Saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeya aanan dhowranaynin, nagana arkaysaan tallaabada aad naga mutaysateen kuwa dhibkaa noo soo waariyey taas waay.
Nabadiidka ku soo duulay deegaanka Soomaalida ee xasiloon ee Itoobiya guud ahaanta meesha xasilooneed ah, kuwa ku soo duulay ee laga soo waariday daado Somaliland, kuwaasuu ku saabsan yahay. Waa dagaal argagixiso, waa dagaal nabadiid, waa dagaal SNM, waa dagaal khalkhaliso. Taana diyaar baan u nahay. Waxay geysteenna way u aayi doonaan. Weli faritoog ma joogto.
Haddaanu nahay ismaamulka deegaanka Soomaalida ama dowladda Itoobiya, xuduud baan leenahay Soomaaliya. Ma naqaano wax la yidhahdo Somaliland waa ismaamul, sida ismaamulka Soomaalida kale ismaamul weeyaan. Xuduud baan leenahay, xuduuddanada waa la yaqaanaa, xuduudda iyadu waa Baligubadle weeyaan. Wax ka sokeeya ma jirto. Waxa ka sokeeya ay degan yihiinna waa 30kii sane ee ay.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda Dacawaalay ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Hanjabaado xooggan ayaa soo baxaya oo hawada laysu marinayo. Gebi ahaanbare Dacawaalay ayaa si weyn isu diyaariyay, ay ku doonayaan mar kale inay Liyu Booliska kula dagaalamaan, deegaanadan ay xoog uga saara, iyadoo saacado ka hor dowladda deegaanka Soomaalida, sida xogta lagu helay, ay kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida ay u daabushay deegaanadii ay dagaalada xooggani horay uga dhace. Odayaasha aad ujeedan iyo dhaqankaasi hadlaya waa kuwa doonaya in iyaguna ay u jawaabaan kuwii hore ka soo hadlay Dacawaalay, waana mar kale oo si weyn layskugu xaabaynayo labada shacab ee gobolka Jarara iyo gobolkaasi aandhaho ama deegaanada ka kala tirsan gobollada Faafan iyo Jarare. Xiisadda ayaana mar kale cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda deegaanka Soomaalida ee u hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaan weli ka hadlin xiisadan xooggan ee mar kale halkaasi sida weyn looga abaabulayo, iyadoo xogaha naga soo gaadhaya deegaanada Dacawaaley iyo deegaanada ku hareeraysan ay jiraan maleeshiyaad aad u hubaysan, hub culusna wata, kana diyaarsan kuwii horeete ee Liyu Booliska sida weyn ugula dagaalamay Dacawaaley iyo deegaanadaas. Maantana dagaalkii hore dagaal ka culus oo si weyn usoo jiidan doona indhaha caalamka iyo Soomaalidaba uu halkaasi ka dhici doono haddaan xal waare aan loo helin. Maxay tahay sababta ay reer Dacawaaley tirsanayaan iyo diidmadooda qayaxan ay diidan yihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida? Dowladda deegaanka Soomaalidu ma awood bay ku xallin weyday deegaanadaasi? Maxal nabadeed oo diblomaasiyadeed oo soomaalinimo iyo dhaqan miyaa lagu xallin waayey? Muxuu yahay ujeedka mar kale loo ciidan ururiyey iyo xaalka deegaanadaas? Away siyaasiyiintii iyo waxgaradkii deegaankaasi ka soo jeeday? Away dowladdii federaalka ee Itoobiya? Xal ma ka gaadh weyday? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan taliska guud ee militariga dalka Itoobiya oo ka tashanaya tallaabada xigta ee la qaadi karo, maadaamay Eritrea ay caddaysatay duulaankeeda qabsashada dalka Itoobiya. Eritrea ayaa lagu eedeeyey in wax ka badan 300,000 oo ciidan aha ay laga soo bilaabo xuduudka saddexagalka Sudan, Itoobiya iyo Eritrea ilaa laga gaadhay xuduudka kale ee saddexagalka ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo Eritrea inay goob kasta ay soo dhoobtay ciidamo aada u tiro badan oo hub culus wata, kuna talagalay inay cashar lama ilaawaan u dhigaan Itoobiya, ilaa Addis Ababana ha noqotee inay cagta saaraan. Waana midda cabsida weyn abuurtay iyo Abiy Axmed oo meel uu wax ka bilaaba garan la, iyo Abiy Axmed oo lagu macneeyey inuu shinni hurda inuu isku kaakiciyey oo wax ku tuurtuuray. Arrintaana Eritrea intii wax lagu tuurtuuray erayo aan macno weyn lahayn, oon diblomaasiyad ahayn, oon difaacid ahayn, isagoon dalkiisa xuduudaha gacanta ku haynaya, wuxuu yidhi dekadda Casab khalad bay ku baxday, waana soo celinaynaa, khaladkii baana saxaynaa. Waa Eritrea oo la wada ogsoon yahay inay ciidankeedu ay 1.5 milyan ku dhow yihiin, kana dhisbilin wanaagsan yihiin ka Itoobiya, kana tababar wanaagsan yihiin, kana daacadsan yihiin, kana wadanisan yihiin. Bal shinnibaad isku taataabatee iska difaac, waata meel kasta ka soo gashay iyadoo sida ayay u socota. Tigrayga ayaa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu ma siyaasaddaa ka khaldan? Waan yaabannahay, ciidanka Eritrea na qabsaday, way nagu habsadeen, meel kasta yaacayaan, Abiina xabad kuma ridayo.
Xaalku waa wadaga kheyray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya ku eegana kheyray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan iyo xaaladda taagan, waxaan ku horeynaynaa Dacawaaley. Dacawaaley saacadihii lasoo dhaafay xiisadeedu cirka ayay ku jirtay. Shalay waxaynu sii daynay muuqaal odayaasha reer Dacawaaley oo hadlaya oo dhahaya gacanta laaban mayno haddii ciidamada Liyu Booliska ee aadka u tirada badan ee loo soo raray gobolkanaga ama deegaankanaga ee dhulka beeraha iyo waddooyinkiiba degay ee dadka remiigu cabsida ka muujinayaan ee maaragtay cagajuglaynta wada haddii la celin waayo waanu weeraraynaa, cagtaanu marinaynaa, waana iska difaacaynaa iyagoo labaan sii dayn. Haddana odayaashan waa kuwo kale oo u jawaabaya oo dhahaya dhulka lama wada joogayo, waa la dagaalami doonaa, waa la diriiri doonaa, deegaankana ciddii laba u hadhi doonta. Waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay si dhab ah ugu fashilantay inay Dacawaaley xalka keento. Deegaanka Dacawaaley waa deegaanka Soomaalida. Somaliland xuduud baan wadaagnaa, laba maamul oo derisaynu nahay, midna uu ka tirsan yahay Itoobiya, midna uu yahay dee Soomaaliya. Hadda inkastoo Somaliland ay goonigoos sheegato, dowladda deegaanka Soomaalidu ma oday iyo maleeshiyo laga yaabo aragti fikir kale inuu xambaarsan yahay ayay gobolkaasi ku luminaysaa. Ciidamada deegaanku miyayna awood u lahayn iyagoon qofna dilin qofna garaacin inay si nabadaha ammaanka xuduudaha ku sugaan oo cid kasta oo kala qayban wadda sharciga hor keenaan? Mise waa maalina duul dad soo xasuuq ka soo laabo, kuwii aad dishayna dib ha soo abaabulaan? Waxaad moodaa siyaasadda Dacawaalay ka taagan inay tahay middaa mid lamida oo ah maantaan ku dili, beri baanu kaa tegin, beri dambe soo qayli adiguna. Hadda odayaashan labada dhinac baa dabka iskugu dhiibayaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu weli mayna hadal cad ka soo saarin hoggaanka nabadgelyada ee loo igmaday nabadaynta deegaanadaasi iyo xal u raadinta iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii halkaa ka imanayay. Saacaddan mayna ka hadlin odayaasha ku hanjabaya ciidankan weerarayna. Xogtana soo gaadha ayaa sheegaysa inay maleeshiya tirabeel ah ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, hubka geedaha hoostooda gashaday, hubka dhulka loo qoday, laakiin la rabo maalin in lagu waaberiisto Liyu Booliska oo gam laga dhigo oon waxba laga reebin, oo dagaalkii hore dagaal ka culus uu ka dhaco mar kale deegaanadaasi. Waana diyaargarowga ciidan iyo dagaal ubaxa halkaasi ka taagan waay xaqiiqda dhabtaa taasa. Dagaal xooggan baa loo socdaa oo lagu doonayo in lagu qaado ciidanka deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaankuna markii la xanuujiyey ee dhaqaaqdaa mooyeene ka hortag maba samaysaba, ka hortag maba samaysaba. Horaa ciidan looga laayay, muddo dheer bay ka aamusneed. Qabowga qaar xanuun baa laga qaadaa, xanuun ayaa laga qaadaa. Haddaad aamusnaato dee waa lagu dili, xanuun aad u dhimataana kugu dhici doona. Marka anu waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu ayadoon wax dilin xal nabadeed ha raadiso. Anu dad Soomaaliyeed hala laaya mali, kuwa wax dilaya doonaya inay wax dilaan dadka halaynina. War dadka si Soomaalinimo wax loogu sheego, war si hoosaha wax loo xaliyo, war Soomaali weligeed geed qurac hoos ku heshin jirta. Dadkan dowladdu dhaqan ha u dirto, bal waxay rabaan hala weydiiyo. Ilaa deegaanka Soomaalida waa hal deegaan, dastuurka hal deegaan baa ku qoran. Midaas waa midaas. Dhinaca federaalka haddaan aado, waxaa la yidhi fulay kaadi badana waa loo gogol badiyaa bay Soomaalidu dhahaa. Abiy Axmed wuxuu noqday kaadi badana. Shinni meel fadhida ayuu Abiy gargaraacay oo ka dhigan dowladda Eritrea iska hurudda dal Etoobiya aan wadan ayuu wuxuu yidhi madax banaanida Eritrea waxba kama jiro. Bal caana ka dhan saddex xagal ilaa saddex xagal xuduudaha ah oo Suudaan ilaa Eritrea Etoobiya ah, Jabuuti ilaa Eritrea Etoobiya ah, meel kasta ciidanka Eritrea buuxa. Iska daa Eritrea la gale eh, waan hubaa Addis Ababa in laga kala qaxi doono. Shacabka Itoobiyana way ogsoon yihiin, laakiin shacabka Etoobiya waxay leeyihin waa Ilaahay mahadiyo, Abi iyo gaajadiisa iyo sixir bararkiisa unbaana dhaafi. Wax ka tegay dalka Etoobiya ma leh oon ka ahayn Abi sixir bararkiisa, gaajadiisa iyo duulaankiisa iyo dhibaatadiisa iyo system xumidiisa unbaana dhaafi. Shacabka Itoobiyana way soo dhaweynayaan, waxay leeyihiin hambalyo Eritreay, Soo dhawaada iyo Tigrayga iyo waxooda la socda, guul iyo gobonimo ayaan nii rajeynaya bay leeyihin. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabayaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka dhaamida kulmi doona, waxay kaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.